Daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo korontada iyo internetka ka jaray deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo xaalad adag ay wajahayaan ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan. Faahfaahin ku saabsan tallaabada uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a magaalada Kismaayo maanta waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda Kenya, kuwaasi oo dhexdhexaadinaya Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Maxaa laga filan karaa dhinaca Axmed Madoobe? Warbixin ayaan kaaga hayaa. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ceeb dhexda ka taagan, isaga oo magaca ka bedelay xerada Generaal Gordon kuna bedelay sarkaal ajnabi ah. Faahfaahin ku saabsan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Macluumaadkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan ku hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeena. Jubbaland ayaa qadka isgaarsiinta waxay goordhow ka jartay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskambooni aysan heli karin isgaarsiin telefoon iyo sidoo kale adeeg internet ah oo ay kula soo xiriiri karaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha kale ee ka sarreysa ee magaalada Muqdisho ku sugan. Tani waa go'doon halis ku ah ciidanka dowladda iyo saraakiisha ee ku sugan Raaskambooni, waxaana amarkan bixiyey, sida xogaha ay tilmaamayaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidanka ku sugan Raaskambooni waxa ay gaarayaan ku dhowaad 5000 oo askari oo laga kala xulay militariga gaarka ah ee Gorgor, ciidanka Haramcad iyo sidoo kale ciidanka Ilaalo Qaran, waxaana ay halkaasi joogaan ku dhowaad 2 toddobaad. Ilaa iyo haddana ma qaadin weerar ka dhana Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ciidankan hadda xaalad adag ayay wajahayaan oo waxaa laga jartay isgaarsiintii dhinaca telefoonka, sidoo kalena wax internet ma heli karaan oo waxa ay waayi doonaan meel ay kala xiriiraan madaxda ugu sarreysa ee dalka oo howlgalka Muqdisho ka hagaya. Tani waxa ay dhaawac ku noqon doontaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Dhinaca kalena waxa ay guul u tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya lama oga nooca tallaabo oo goordhow ay qaadi doonto, iyadoo tani ay halis ku tahay ciidanka halkaasi ku sugan, maadaama ciidankan la shirqooli karo, la weerari karo, xaalad kale ay qabsan karaan, sidoo kalena aysan heli karin meel ay madaxdooda kala xiriiraan oo ay ugu sheegtaan baahidooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Xitaa gurmad ma heli karaan haddii ciidankaasi la weeraro. Ogow, Raaskambooni deegaanada ku hareeraysan waxaa meelaha qaar gacanta ku haya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo iyaga ku dhowda weerar ku qaadi kara ciidanka dowladda ama halis ugu jira in ay weeraraan ama ay weerar arbushaada ay ku qaadaan. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan waxaa looga digayey in uu ciidamo ku daabulo Raaskambooni. Sababtana waxaa loogu sheegay in ciidanka halis ay wajihi karaan, kooxda Al-Shabaabna ay meelahaasi ka agdhow yihiin, sidoo kalena halkaasi gurmad uusan gaari karin haddii ciidanka dowladda ay weerar la kulmaan ama dagaal lagu qaado. Deegaanada kale ee ku hareeraysan Raaskambooni waxaa sidoo kale ku sugan ciidan ka tirsan Jubbaland oo ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu saacadihii lasoo dhaafay deegaanada u dhow Raaskambooni uu ku daabulay ama uu geeyey ciidan xooggan, kuwaasoo ugu talagalay inuu isaga difaaco duulaanka ay dowladda qorsheynayso inay ku qaado Axmed Madoobe. Tallaabada maanta Jubbaland ay qaaday waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Kenya ay ku amartay Soomaaliya in ay ciidankeeda kala baxdo ama ay ka saarto Raaskambooni, maadaama halkaasi ay tahay xuduud ay wadaagaan ama ay u dhowdahay xadka Kenya iyo Soomaaliya kala qaybiya. Sidoo kale waxaa lagu amray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in halkaasi aysan hal xabad ka dhici karin oo aan lagu dagaalami karin, maadaama aysan ahayn furin dagaal oo ay tahay xuduud, islamarkaana Kenya amnigeeda halkaasi ay ka ilaashato. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ciidanka dowladda ee Raaskambooni ku sugan ay halis ugu jiraan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana haddii aan laga saarin halkaasi ciidanka khatar badan ay wajihi karaan. Waxaa kaloo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowladda arrintan la wadaagay halisteeda agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Cabdisalaam Guuleed Oo u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in meesha la dejiyey ciidanka dowladda ee Raaskamboni ay khatar tahay, islamarkaana ciidanka dowladda ay halis ugu jiraan in iyaga qudhooda Shabaab ay gacanta ku dhigaan, hubkoodana laga qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyagu uma jeedaan halista ay wajahayaan ciidanka ama halista ay gelinayaan ciidanka dowladda iyo saraakiisha la socota. Keliya waxaa u cad Axmed Madoobe oo ay dagaal siyaasadeed kula jiraan. Sidoo kale arrintan waxaa ku lug leh taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Khaalid, kaasi oo isagana ay isku heb yihiin Axmed Madoobe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, haddana kaalin weyn ka qaadanaya in la kala furfuro ciidanka Axmed Madoobe u dagaalamaya ee uu maanta isku haleynayo. Lama oga saacadaha soo aadan nooca tallaabo ee dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto, laakiin waxaa la xaqiijiyey oo sax ah in ciidanka dowladda iyo saraakiisha ku sugan Raaskamboni inaysan xilligan heli karin qad telefoon oo ay dowladda kula soo xiriiri karaan, iyo sidoo kale internet oo ay sidoo kale kusoo gudbin karaan muuqaalada iyo sawirada iyo sidoo kale xogta meesha ka jirta ama xaaladda ciidanka haysata. Markaasi maalmihii lasoo dhaafay ama tan iyo markii ciidanka.